Dadka kani waa dad aanu isku taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax u wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye.
Waa tahay daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, waana 30-ka bisha afraad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada. Marka ugu horraysa halkaa igala socotaana waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Falanqaynteenna maanta waxa weeyaan wixii maanta dhacay Somaliland oo si dhab ah oo badheedh ah loo lumiyey iyo hadalka Buurmadow uu Garoowe ka yidhi oo caddeeyey halkaa laynoo wado. Marka aan ka tago dad maxaabiis ahaa oo islaam ah oo sidayda xorriyad jecel, si kastaba dembi ha ku galaan oo si kastaba xabsi ha ku galaane, sida aan xorriyad u jecelahay u jecel oo xorriyaddoodii helay, dhinacay doonaanba ha ahaadaane, marka aan halkaa iska dhigo, waxaa maanta soo baxday arrimo badan oo caddaynaya halka laynoo wado, hadallo badan oo aannu iska dhegatiri jirnay ama aannu lahayn war malaa innagaa moodayna ee waxba kama jiraan, oo iyaguna maanta caddaaday oo Buurmadow uu Garowe ka caddeeyey. Madaxweynaha talada Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo koox ka mid ah jilibkiisa, reerkiisa, markaan Garxajis ba idhaahdo, Garxajis guud markaan idhaahdo, xubno ka mid ah iyo xubno ka mid ah beelaha kale ee Somaliland laga soo xushay, taargetkoodu waxa weeye in Somaliland la hoosgeeyo Muqdisho. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddanina xilka Somaliland ee ay xoogga saareen, ee ay hantida geliyeen, ee lagu maalgeliyey, ujeeddada ka dambaysa ahayd inay gacanta ku dhigaan Somaliland kuna gaadhaan gorgortan ay Soomaaliya iyo Somaliland intay isugu daraan, Cabdiraxmaanna ra'iisul wasaare looga dhigo, Denina madaxweyne looga dhigo. Arrintaa in badan baa tuhun badani ku xeernaa. Maanta safarriinta uu Buur Madow xambaarsanaa waxay caddaysay oo hadalkiisa ka maqlayseenoo uu yidhi Majeerteen iyo Isaaq markay iskaashadaan Soomaali waxbay ka dhigi karaan. Waxaa dhabowday in ujeedka la leeyahay ay tahay in Deni iyo Cabdiraxmaan ay noqdaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sannadka soo socda ee Soomaaliya ay rajaynayso, arrinkaana laga sii shaqaynayo. Taas waa dhaawac Somalilaannimadii si badheedha u gaadhay. Taargetka ay ku wada socdeen koox Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa ahi, qorshahoodana uu yahay maaha Garxajis oo dhan, waxa weeyaan xubno Garxajisa oo ka shaqaynaya midnimo Soomaaliyeed ayaa jira. Beelaha kalena cid allaali ciddii ay ka eneen ka heli karayeen soo kaxaystay, dabadeetana sidaas Soomaali weyn lagaga shaqaynayo, Cabdiraxmaanna loo wado inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka la Siciid Denina la rabo in lagula heshiiyo inuu noqdo isna madaxweynaha Soomaaliya, halkaa iskaashi laga keeno. Arrintaasi maanta daahidi kama saaro. Dee hadalkaa Buur Madoobay idiin caddeeyey iyo sababta loo xulay ee loogu diray in uu Garowe maxaabiistan geeyo, farriintaa ayaa ku dhex jirtay. Majeerteen maxaabiistii ay soo daayeen eerboodka waxa keenay la taliyaha amniga oo soo ambabixiyey, laakiin innaga xukuumaddeennii oo dhan oo wasiirkii amniga leh, oo kii madaxtooyada leh, oo kii duulista leh, oo kii agaasimayaal leh, oo haddii Eebba ka dhigo taliyayaal ciidan leh, oo haddii Eebba ka dhigo kuwa salaadiinta sheeganaya leh ayaa gelbinayey, waxbay iibinayeen. Maxaabiistii Laascaan laga soo daayay duruuf iyo tuuta, maxaa la dharkan isboortiga oo Soomaaliya ku qoran taha loo geliyey, laakiin kuwa labada dhinacba waxaa loogu soo labisay Si farsamaysan oo in Soomaaliya wax isdhaafsanaysa ah ayaa calankii Soomaaliya labada dhinacba suudhar looga soo dhigay. Wax macno ay ku kala duwanaayeen oo aan ka ahayn duruufta kuwa Laascaanood ka muuqatay ma jirin. Duruufta Laascaanood kuweeda waxaa ka muuqatay duruuf, waxaa ka muuqatay in la bahdilay, waxaa ka muuqatay in la abiyusgareeyey, waxaa ka muuqatay in la qadiyey, waxaa ka muuqatay in sidii loo haystay magafaha oo lacagna lagu cunayey lana baktiyo masaariiftii loo soo dirayey ay Dhulbahanta cunayeen. Taas way ka muuqatay. Laakiin Garoowe iyo Hargeysa waxay kala beddesheen maanta, labadaba calankii astaantii Soomaaliya ka muuqatay. Somalilandna waxay isku sii bahdishay wafti dhan iyo Somaliland oo dhan oo guuraysa airportka timi, halka Garoowe ay ku soo dareen la taliyaha amniga. Xataa wasiir ma jirin, oo wasiir ku-xigeen ma jirin, oo agaasima ma jirin, oo madax dhaqameed ma jirin. La taliyaha amniga airportka keenay maxaabiista. Waa bahdilaad Somaliland isi sii bahdilaysay iyo wax ay ku iibsanaysay. Waxay ku iibsanaysaa waxa weeye Somaliland, Somalilaanta maantu iyo xukuumadda Cirre waxay ku iibsanaysaa shaxshax ay Soomaali iskaga dhaadhicinayso. Waxa taa dheer shaxshaxda Majeerteen loo muujinayo ee maxaabiistoodii, maxaa la yidhahdaa, loo qurxiye, loo kaxeeye, loo gelbiyey, intaasoo madax sarkaal airportka ugu ku sii gelbiyeen, waxa ay xabsiga ku sii adkaynaysaa saraakiisha uu kow ka yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo la og yahay sababta halkaa loogu hayaa inay tahay markii horena Waddani loo hayey, iminkana sababta loogu sii hayaa ay tahay wax badan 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 bay kashifi doonaan. Wixii Laascaanood ka dhacay, lugta uu Waddani ku lahaa, siduu dalkan u duminayey, ujeeddada uu ka lahaa, Somalilaanta maanta halka la geeyey, halka loo wado, intaba nimankaasi niman xog badan ka haya weeyaan. Faysal Cabdi Bootaanna Ilaahay sharaftiisa iyo karaamadiisa ha ilaaliyo, oo Ilaahay isagoo nool oo sharaf laha inoo soo saaree. Faysal ninkii ku mintiday buu ahaa Somaliland, ee isagoo Somaliland ku mintidaya maanta huwanu gacan galay. Markii ay 3 bilood kadib garaadadu yidhahdeen war ma hayn karreema iska kaale naga qaatana, ay yidhahdeen noo haya, welina sidii loogu hayo. Waxa uu kashifi doonaa wax badan hadduu noolaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagoo nool inuu soo baxo. Xaaladda maanta Laascaanood, maxaa la yidhahdaa, Garoowe iyo Hargey, maxaa la yidhahdaa, Garoowe iyo Hargeysa isku baashirayso ee xukuumadda Waddani ay ku baashirayso Majeerteenna, waa in Dhulbahanta xanaaqo oo masaraakiishu halkaa inoogu hayo ama laayo ama aakhiro ama godka ku sii fogeeyo, sababtoo ah ma rabaan reer Waddani in nimankaasi halkaa ka soo baxaan. Waxaasoo ceebaa ina dul hoganaysa. Qarannimadii Somaliland baa hog ku dhacday. Waynu lunsannahay, waana daawanaynaa, daawadayaal baynu ka ahaanaynaa. Way muuqataa, waxaa muuqata inaynu daawadayaal ka nahay, inaynu qarankii ilownay, in dadkii maanta la baqdin geliyeyba oo maxaa la yidhaha ay si walba inta loo abiyuus gareeyey ay baqdin ku jiraan, in intii istiri isdifaaca ee looga baqay qarankan inay difaacdo hubkii laga dhigay lana xareeyey. Maantana la odhanaya digtoonow, askari qaran baa tahay. Waar waxa intaa leeg ee daawanaysaan ee arkaysaan ee idinku socda reer Somalilaanow, Somalilaannimadii miyaa ka quusateen? Haddaa ka quusateen walaalayaal, dee wasiirka arrimaha dibadda ee maanta Muqdisho waa walaalkay, waa hawarwadaagay, laba hooyo walaalaabaana kala dhalay, laba isku da'xigaana kala dhalay. Maanta kun jeer horaan ii sheegay, cid Muqdisho igaga jaanis rooni ma jirto. Waar haddaa reer Somaliland Somaliland la nacay oo la daaq tegayo, dee aynu si nimaadnoo nidhaahno waaryaadheen, dee wixii Cabdiraxmaan iyo kooxdiisii baynu hubeynay meeshay doonaan ha geeyaan. Aan ahayn waar weli waan difaac baanu ku jirnaa, oo waxaanu ku jirnaa, maxaa la yidhaahdaa, difaac qaran, oo weli qarankii baanu ilaalinaynaa, oo waxba idinkamaanaan qarin. Oo saaka waa arkayseen in ay ila soo hadleen saraakiishii ciidanka madaniga ah ee Qorlugud ee aan intaa u digayaan lahaa war iska eega, war waxubsada, ee maanta saaka ila soo hadleen igu yidhi halkii waxaad nagala talinaysay ayaan maanta haysta, waana iska cilkaambiyaynaa inaanu taladaadii qaadan weyna. Somaliland waa taa ama daawada oo Somaliland idinku duldunto, oo weliba in allaale iyo intii loo filayay inay Somaliland difaacaysay ee madaxweyne soo martay, ee wasiir soo martay, ee ciidan soo martay, ee qof suxufi soo martay, ee qof sharaf loo Somalilandnimada jecel soo martay, ogaada waxaa loo gacan gelinayaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu madax dhaqameed ahaa oo maalin Somaliland difaacay, Hadduu suxufi ahaa maalin Somaliland difaacay, hadduu wasiir ahaa maalin Somaliland difaacay, dhammaantiin maxaabiis baa u noqon doontaan xisbiga Waddani iyo kooxdiisa. Waxayna idiin gacan gelin doonaan cadowga Somaliland, sababtoo ah maanta dalkiiba waa la wareejiyey. Waxaan idinku soo afmeerayaa, Somaliland waa taase. Haddaynu ka quusannay, aan iswargelinno oo nin walowba ka daaqtag halkan lagu kala tegiye. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24 duhurnimo, idinka imanaysay xarunteennii magaalada Birmingham, maanta oo Arbacaa, 30-ka Abril sannadka 2025. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.